Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waktina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulka gobolka oo dhamma waa yimid meeshan, ogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartooda marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoole, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo ayaga ka mid ah, shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaano ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda, dhowr guryaa gubatay. Xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay. Waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana Allaha siiyo, laakiin halganaan ku jirna, halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo. Maalinba maalinta ka dambayda waa sii daciifayaan. Waxay dadka inay nool yihiin ay tusi doonaan, nololna kuma jirto. Marka waxaa la rabaa, haddaan saxaafad nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan maamul nahay, haddaan hay-ado ammaan nahay, dadkaas waxaa la rabaa inta la dabar tiraayo in la adkaysto, lagana maaragta shaqaysto. Iyadoo la hurdaayo ayay inta kartoonna ku soo qaadeen, sidii maaragta qof qashin wadoo kale ay irdihii waxay dhigdhigeen maaragtay ganacsiyada ay dhigeen. Marka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolkuna waktiguu geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo suuqan iyo suuqyada kale intaba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiye, maxay ahaayeen wixii?
Waaniga idinla weli baaritaankiyaa socda. Intaan maadaama aan nimid halkaana waxaan isleenahay waa inaad horta wixii la qabta aa u sheegtiin saxaafadda maahane, weli hadda hawlihii waa socdaan. Waxa rasmiga ah ay ahaayeen.
In la ogaado weli baaritaana socota hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye, khasaaraha guud oo guryaalka hadeeri meel?
Waa adigu ilaa shan guri inta hadda oo maaragtay la damiyey, waa ilaa shan guri oo dabka u qabsaday.
Gudoomiye, Ramadaan soo dhow, amni xumadana way sii kordhaysaa. Ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan maadaama bil barakaysan Ramadaan ay soo dhowdahay amni xumada caasimada?
Ma sii kordhayda ammaan xumadu, waxaa sii kordhaya nabaddaa sii kordhayda xaqiiqatan, waana la ogyahay oo magaaladan waa wada degannahay kulligeen, waa ka warqabtiin. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto taariikhda intii la soo maray. Marka ammaankaa sii kordhaya, nabaddaa sii kordhayda, waana arkaydeen hadda shalay iyo habeenadii la soo dhaafa iyo ciidamadii maaragta madaxdu ay booqanayeen kulli iyo maamulka. Waxaa loo mar kale la rabay in la xoojiyo Ramadaanka, in maaragta la xoojiyo oo dadku ammaan ay ku afuraan haddii Ilaahay yidhaahdo, waana socotaa hawshaas.
Waaya gudoomiye, ugu dambeyn, ma waxaa jira shaki ah sidii maalin hore qaraxyadii dhacay oo kale inay yihiin?
Annaga dee middaas hadda ma ka hor dhici karno. Waxaan rabnaa wax kasto sideedaba hay'ado ku shaqo lahaa jira. Baaritaanka waa socda, waa aniga hadda idin le qaraxyadii hore siday ahaayeen iyo markii waa nimid maalintaas xataa warbixinta aan ka dhiibnay intaanoo kale ahayd. Marka waxa markii inta la baaro waxay yihiin la ogaado, dadkii dhigaayo la ogaado, la daba kaco ayaa la dhihi karaa waxa rasmiga la bixi karaa.